Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya kulamo ka dhan ah siyaasadda Soomaaliya ayuu Muqdisho ka bilaabay. Maalmaha soo aadan dowlad goboleedyada ayuu gaari doonaa. Maxaa ka jira in isku soo dhoweynta Puntland iyo dowladda dhexe uu ka shaqeynayo? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda Turkiga waxaa la warinayaa in dhowaan ay bilaabi doonto dhexdhexaadin ku aadan sidii miiska wadahadalka ay isugu keeni lahayd ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta ku aadan kulanka ka dhacaya dalka Turkiga ee lagu wada hadalsiinayo madaxda Soomaalida iyo Itoobiya ayaan warkeenna ku faahfaahin doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah qaar ka mid ah wadamada Yurub waxay mar kale ku dhawaaqeen in dowlad sax ah oo madax bannaan ay tahay Falastiin, iyadoo Israa'iil ay arrintaasi si weyn ay kaga soo horjeesatay. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladihii u dambeeyey ee shacabka reer Falastiin ay wajahayeen iyo duqeymo saacadihii lasoo dhaafay dhacay. Caawo waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha shanaad ee Meey sanadka 2024. Haddii tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan warar iyo warbixinno deg deg ah oo maalin walbo halkan aan soo gelinno. Mahadsanediin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Magaalada Muqdisho waxaa kulamo dhinacyo kala duwan leh ka bilaabay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo dhowaan magaalada Muqdisho soo gaaray. Kulamadii u horreeyey wuxuu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayagoo ka wada hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, xaaladda guud ee dalka. Qoraal kooban oo laga soo saaray kulanka dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale James Swan waxaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta aqalka madaxtooyada wuxuu ku qaabilay kusimaha cusub ee wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulankan waxaa looga hadlay dardargelinta iskaashiga dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, gaar ahaan dhinacyada bini'aadanimada, nabadda iyo amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa danjire Swan la wadaagay dadaalada ay dowladdu ay ku bixineyso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kobaca dhaqaalaha, horumarka dalka, wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u rajeeyey in si hufan uu waajibkiisa u guto. Isla maanta Muqdisho ayuu sidoo kale kulan gaar ah kula qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga ku-meel gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen xoojinta wada shaqeynta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahad celiyey hay-adaha Qaramada Midoobay taageeridda ay mar walba ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, asigoo intaa ku daray inay diyaar u yihiin inay si dhow uga wada shaqeeyaan arrimaha bini'aadanimada, horumarka bulshada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanadii laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Ergeyga ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, asigoo sheegay in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay in dowladda Soomaaliya ay ku gacan siiso barnaamijyada horumarinta leh iyo sidoo kale qorshaha xukuumadda danqaran. Kulamadan Muqdisho uu ergeyga ku yeeshay waxaa xigi doona, sida xogaha ay warinayaan, in maalmaha soo aadan safaro kooban uu ku tago dowlad goboleedyada, halkaasina uu ka bilaabo kulamo uu la qaadanayo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood. Xogta aan helnay waxay warinaysaa in safarkiisa ugu horeeya ee dhinaca dowlad goboleedyada uu ku gaari doono magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, si halkaasi uu ula kulmo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo tabasho xoog leh ka qaba nidaamka ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax ku wado. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni markii kulankaasi ay yeeshaan, waxaa la filayaa in Saciid Deni iyo James Swan ay ka wada hadlaan xaaladda guud ee dalka. Maamul goboleedyada kalena wuxuu qorshuhu yahay inuu gaaro asigoo kala hadlayo xaaladda guud ee dalka halka ay mareyso. Wixii warara ay kusoo kordha wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Markaana dowladda Turkiga ayaa sida la warinayo Waxaa suuragal ah in miiska wadahadalka ay isugu keento madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo muddo aan kulan gaar ah yeelan, maadaama dowladda Soomaaliya ay si weyn kaga cadhootay heshiiskii dhinaca badda ah oo sanadkan bilowgiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland magaalada Addis Ababa ay ku saxiixdeen. Xogta ku aadan kulankaasi iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya sida ay uga falcelisay hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ee ku aadaneed in Soomaaliya haddii ciidanka ATMIS ay ka baxaan muddo kooban Al-Shabaab ay qabsanayso, waxaa soo koobaya Mowliid Xaaji Cabdi.
Xogo iyo macluumaad aan helayno ayaa sheegaya in ay socoto dadaalo lagu dhexdhexaadinayo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo xiisad xooggan ay u dhexaysay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ama tan iyo bilowgii sanadkan 2024-ka. Dowladda Turkiga ayaa hadda wadda dadaal ay ku dhexdhexaadinayso labadan dal oo deris ah, waxaana ay sheegtay in meel wanaagsan ay marayso dadaalka lagu dhexdhexaadinayo. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in dadaalkaasi hadda uu socdo, islamarkaana maalmaha soo aadan ama toddobaadyada soo aadan arrintaasi laga yaabo inay suurtagasho ama dalalkan la dhexdhexaadinayo. Cali Balcad oo waraysi bixiyey waxaa kale oo uu tilmaamay in xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo soo taagnayd dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay in ay ku guuldareysteen wadamo badan inay xaliyaan, laakiin hadda wuxuu tilmaamay in dowladda Turkiga ay dhexda u xiranayso ama dadaal badan ku bixinayso sidii ay isugu keeni lahayd madaxda ugu sarraysa dalalkaasi. Horey waxaa loo xasuustaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr jeer diiday in uu la kulmo ama uu la fadhiisto ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, uuna kala hadlo xiisadda labada dal u dhexaysa ama tabashada dowladda Soomaaliya ay qabto. Wixii markaasi ka dambeeyey labada dal xiisadooda ayaa xoogeysatay, iyadoo mararka qaarkood labada dhinac ay hadallo kulul warbaahinta isku marin jireen, laakiin maalmahan waxaa laga nastay arrintaasi oo hadda waxaa jira dadaalo ay wado dowladda Turkiga. Waxaa xusid mudan in horay dowladda Turkiga ay maraakiib dagaal usoo dirtay Soomaaliya, waxaana maraakiibtaasi hadda ay ku sugan yihiin ama ay ka howlgalaan xeebaha Soomaaliya, iyadoo Turkigana ula wareegay muddo 10 sano ah in amniga ama ammaanka xeebaha Soomaaliya uu sugo. Halka ay ku dambeyn doonto arrintan lama oga, laakiin maalmaha soo aadan ayaa la sugayaa in arrintan ama la dhexdhexaadiyo dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dhinaca kale, Cali Balcad, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, qoraal uu bartiisa X ku soo qoray waxa uu kaga hadlay ama uu kaga jawaabay hadal maalmo ka hor ka soo yeeray madaxweynaha Kenya William Ruto oo sheegay in Soomaaliya ay halis ku jirto, sidoo kalena suurtagal ay tahay in Shabaab ay la wareegaan waddanka oo dhan ama Soomaaliya sida Afghanistan ka dhacday oo kale. Cali Balcad oo ka jawaabaya arrintaasi ayaa sheegay in marnaba aysan dhici doonin sida Afghanistan ka dhacday, Shabaabna aysan ahayn sida Daalibaan oo kale, isagoo tilmaamay in hadalkaasi waxba kama jiraan uu yahay, Soomaaliyana halis aysan ka jirin, Shabaabna aysan qabsan karin Soomaaliya. Hadalka madaxweynaha Kenya William Ruto ayay dad badan ka falceliyeen, iyadoo dowladda Soomaaliya hadalkan ay aada uga carootay, sheegtayna in wax laga xumaado ay tahay in Soomaaliya lagu tilmaamo ama laga dhigo sida Afghanistan oo kale oo la yidhaahdo Shabaab ayaa la wareegaya ama laga cabsi qabo in Shabaab waddanka ay la wareegaan. Madaxweynaha Kenya William Ruto wuxuu u sababeeyey hadalkiisa in ATMIS laga saarayo Soomaaliya ama ay ka baxayaan, taasina ay cabsi ku abuureyso ama ay ka dhalan karto halis weyn, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in ciidamada Midowga Afrika aysan Soomaaliya ka bixin ilaa xal laga helayo. Haddaba waxyaabaha kusoo kordha arrintan halkan ayaad kala socon doontaan. Adigu sidee u aragtaa jawaabta uu bixiyey Cali Balcad ee ku aadan in Shabaab ay Soomaaliya la wareegi doonaan? Sidoo kale dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.
Mawliid Xaaji Cabdi wuu mahadsan yahay. Qodobada ugu dambeeya ee warkeenana markaan haddii aan aadno, qaar ka mid ah wadamada Yurub ayaa ku dhawaaqay maanta in si rasmi ah ay u aqoonsadeen jiritaanka iyo sidoo kale madax banaanida dowladda reer Falastiin. Sidoo kale waxay sheegeen in dadaal ay ku bixinayaan sidii nabad ay u heli lahaayeen shacabka reer Falastiin. Israa'iil durbaba way ka hor timid wadamadaasi ku dhawaaqay go-aanka iyada ka hor imaanaya. Aan eegno wadamada Ireland, Norway, Spain ayaa maanta si rasmi ah u aqoonsaday dowladda Falastiin. Saddexdan wadan ee Yurub waxay rajeynayaan in ficil kasta oo astaan u ah diiraddana saaraya baahida loo qabo in lasoo afjaro tobanaan sano dagaal culus oo ka socday Bariga Dhexe iyo soo nooleynta xalka laba dowladood oo kale ah Israa'iil iyo Falastiin. Israa'iil ayaa si cara leh uga jawaabtay warkan kasoo yeeray saddexdan dowladood ee Yurub ka tirsan, waxayna ku eedeysay inay abaabulayaan islamarkaana ay taageerayaan kooxaha argagixiso. Israa'iil sidoo kale waxay sheegtay inay u yeeranayso saddexdeeda safiir ee dalalkan ku sugan, maadaama si rasmi ah ay ugu dhawaaqeen in Falastiin ay tahay dowlad madax bannaan. Xamaas iyo maamulka Falastiin ayaa soo dhoweeyay aqoonsigan inta badan ay ka heleen wadamada. Qaramada Midoobay waxay u aqoonsan yihiin Falastiin inay tahay dowlad, inkastoo dalal yar oo Yurub ah ay sidaasi sameeyeen. Waa guul weyn oo usoo hoyatay shacabka reer Falastiin iyo sidoo kale xubnaha Xamaas. Sidaasi waxaa warbaahinta Aljaziira u sheegay mid ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ee ururka Xamaas. Dowladda Israa'iil hore ayay u sheegtay inaysan soo dhoweyneyn cid walba oo cilaaqaad la yeelata reer Falastiin, islamarkaana tani waxay dab kusii shidaysaa dadaaladeedii ay ku dooneysay in go'doon ay ahaadaan shacabka reer Falastiin. Horey dooda la xiriirta xasuuqa shacabka reer Falastiin ay wajahayaan waxaa maxkamadda dembiyada adduunka u gudbiyey dowladda South Africa, Masar iyo sidoo kale Turkiga ayaana taageeray. Maxkamaddu waaran soo qabasho ah oo ay soo saartay waxay ku amartay in si deg deg ah lagu soo xiro xubnaha ugu sarreeya ee Yuhuudda oo ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo xubnihiisa golaha wasiirada. Balse maxkamadda waxaa warka ka soo yeeray si weyn kaga hor yimid dowladda Mareykanka oo garabka ugu weyn ee Yuhuudda xilligan ay haysata ah. Mareykanka wuxuu wax lala yaabo ku tilmaamay amarka ka soo baxay maxkamadda ee ah in lasoo xiro Benjamin Netanyahu iyo xubnaha ugu sarreeya golihiisa wasiirada. Waxayna sidoo kale dowladda Mareykanka ay taageertay kol hore wixii kasoo baxay maxkamadda ee ahaa in xubnaha Xamaas sidoo kale dembiye ay geysteen ayagana lasoo xiro. Saacadihii lasoo dhaafay shacabka reer Falastiin dhibaato xoog leh ayay wajaheen, gaar ahaan dhibka ugu culus wuxuu ka dhacay magaalada la yiraahdo Rafax. Taangiyada Yuhuudda ayaana gudaha u galay qeybo ka mid ah magaaladaas, ayagoo galay kaam dad shacab ah oo ay degan yihiin oo qaxooti u badan, waxaana halkaasi ka dhashay duqeymo culus oo saacadihii lasoo dhaafay khasaaro culus oo dadka shacabka ah soo gaaray. Inta la xaqiijiyey dad ku dhow 20 ruux ayaa ku dhintay saacadihii lasoo dhaafay dhibaatada ay ciidanka Yuhuudda ay ka geysteen qeybo ka mid ah dhulka reer Falastiin. Guud ahaanna qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkeennii caawa aad kala socoteen warbaahinta SYL Somali TV ee nabadgelya akhyaare.